Guddiga farsamada ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo loo xilsaaray dhoofinta xoolaha Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixiyeen xayiraadii uu dalka Sacuudigu ka qaaday xoolaha Soomaaliya. Waryahayga Faadimo Cabdiqaadir Xasan ayaa faahfaahinta qodobkaasi Muqdisho kasoo dirtay.
Kadib shir jaraa'id ay maanta Muqdisho ku qabteen guddiga farsamada Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ay u xilsaartay dhoofinta xoolaha Soomaaliya ayaa ka warbixiyey xayiraadii Sacuudiga ay ka qaaday dhoofinta xoolaha Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn warbaahinta ugu warbixiyey Dr Cabdiraxmaan Nuur Qayliye, waxaana uu sheegay in qaadista xayiraada wasaaraddu ay habab badan usoo martay, sidoo kalena ka hadlay sidii loo fuliyo shuruudaha wadamada kale ee xoolaha naga qaata iyo hababka ay soo maraan.
Sida loo fuliyo shuruudaha ee wadamada xoolaha naga qaata ay doonayaan iyo meesha ay soo maraan iyo processka ay soo maraan, qaabka loo dhoofinayo ka hor intaan xoolaha la dhoofin ka hor. Xoolaha waxay leeyihiin shuruudo ay soo maraan oo la yidhaahdo livestock export requirements. Waxay ka soo baxaan, ay ka soo bilowdaan xoolaha intaysan mataqaanaa soo gelin maxaajarta loogu talagalay in lagu controlo, lagu hayo 21-ka beri ugu badnaan ilaa iyo mataqaanaa 7 beri ugu yaraan, 7 beri ilaa 21 beri. Intay soo gelin waxay ka yimaadaan gobollada. Waxaa laga soo aruuriyaa gobollada, suuqyada waaweyn ee ku yaala gobollada ayaa laga soo iibiyaa. Ganacsatada xoolaha dhoofinaysa meeshaas ayay ka soo iibisaa. Gobollada waxaa ay wasaaradda u jooga takhaatiir livestock professionals la yiraahdo oo wasaaraddu ay siisay inay shaqadaas fuliyaan, ayna mataqaanaa ku aamintay. Xoolaha halkaas markay suuqyada joogaan waxaa lasoo marsiiyaa control, baaris ayaa lagu soo sameeyaa. Waxa la yihahdo inspection, selection ayaa lagu soo sameeyaa. Kabacdina waxaa loo soo gooyaa certificates.
Dhankiisa waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Cabduqaadir Sheekh Maxamuud, kana mid ah guddiga farsamada Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Wasaaraddu markay arrintaas daba gashay, waxay la tashatay hay-adaha wasaaradda la shaqeeya sida FAO mataqaanaa iyo OIE. Niman khubaraan dalbanay. Khubaradii waxay caddeeyeen in mataqaanaa Soomaaliya cudurkaas uu jirin, laakiin isla markaasna wasaaraddii waxay dalbatay niman khubaraa oo dhinaca Sacuudiga inay yimaadaan oo maxjarada soo eegaan iyo meelaha xoolaha laga dhoofiyo qiimeeyaan. Guddigaas waa yimid, wasaaradda qaabishay. Dabcan waxay soo mareen Berbera maxjarada ku yaalla iyo Boosaaso iyo kadib Muqdisho. Raboor bay qoran dheer ku qiimeynayaan xaaladda maxjarada iyo dhoofinta xoolaha Soomaaliya. Markii raboorkaas qoray, dadaalkaas dhacay kadib, wasiirka safar ayuu u aaday Sacuudiga oo mataqaanaa wuxuu la kulmay mataqaanaa wasiirka beeraha Sacuudiga. Arrintii bay kala hadleen. Markaas waxay ku ballameen in guddi technical ah oo wasaaradda xanaanada xoolaha ka socday tan Sacuudiga ay wada kulmaan, shuruudihii xoolaha lagu dhoofin lahaa iyo mataqaanaa maxjarka sidii loo maamuli lahaa in la wada dhigo.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, Muqdisho.